Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa teendha dambe Soomaali.
Waxaan ka warqabaa dekadda Garacad in la geeyey toddobaadkan gudihiisa niman ka socda Imaaraadka, waana la gurgurinayaa dekedda, iib weeye.
Inta aan labada qodob dul istaagay, waxaa arkay ninkii Balwaan ahaa, saaxiibkay Balwaan, oo loo soo dhiibay shoolad karkaraysa oo uu ku afrigaadaynaya Ra-iisul Wasaare Xamse. Anugu isaga u jawaabi maayo oo marxuum haddii cida tahay Balwaan baa ah, sababto ah kursiga Soomaaliyana iyagaa ku fadhiya oo reerkiisaa ku fadhiya. Haddii uu wariye yahayna, si saxa oo bulshadoo dhan, labada ummadda oo dhan u dhaxa buu wax usoo gudbin lahayo. Waa nin la garanayo wey, nin la garan weeyey ma aha. Laakiin inuu maanta ka dhex hadlaya Garaad Jaamac baa bulshada Soomaaliyeed u caddaynaya. Keligii ma aha, isaga keliya ma aha ninkan marxuum Balwaan, keligii ma aha. Kuwo kale oo waxaa jira baraha bulshada ku jira oo beesha Daarooda oo uu ninkaas u adeegsado cayda iyo aflagaadada beesha Ogaadeen, isaga oo leefleef ka ay wada helayaan. Ninkii Dibire ahaayo idiin sheegi jiray Dani, youtuberka ugu weyn Dani, waxa cayda Hawiye tolkaabaa Balwaan oo cayadooda lacag lagu bixinaya. Markaasaad lacagtii qayb ka tahay, lacagtii tolkaa lagu bixinaya oo lagu caayay oo sinjigooda lagu caayay oo gabdhahooda lagu caayay oo sharaftooda lagu caayay. Marka annagu adoo kale ma nihin, wariyaalna waa nahay ummadda wax usoo gudbiya, niman siyaasadda falanqeeyana waa nahay. Magaca halkaas igu dhegan yahay, Falanqeeya Yacquub Siyaad. Laakiin nin eex looga bartay ma ahiye. Mid baan ku leeyahay, shooladda Ra-iisul Wasaare Xamse isaga fogow. Haddii cidi marxuum tahay oo Hawiye marxuum leeyahay, adaa marxuum ah, marxuum adigaa ah haddaa ku leeyahay. Saa marxuum ma jiro nin ma shaqaysato, reerkaaga cunno ugu xanaaqsanta. Markaasaad magacii ummadda Soomaaliyeed oo dhan suurad xumaynaysa. Yaa taageeraysaa? Mid adeerkaya oo dekadda iyadii gatay Garacad. Waxaad ka cararaysaa adeerka oo dekadda Saylac oo Samaroon degan yihiin difaacaya. Marka waxa aad ka shaqaynaysid horta bal adigu dib isu dhegayso, dib isu baro, dib isu daawo. Dadka ku daawada, dadka kula hadla, waxay kuusoo qorayaana bal dadkana dhegayso kugu xiran. Keligaa aqoon malihide, waa lagaa aqoon badan yahay, waa lagaa cilmi badan yahay, waa lagaa wax garansan yahay, waa lagaa wadanisan yahay, waa lagaa qabiilaysan yahay, waa lagaa tol jecel yahay, waa lagaa cunno jecel yahay. Ogow, ka fogow Ra-iisul Wasaare Xamse shooladiisa, ha isugu dhowaan. Waxba ha dhigan yaa shaqadeeda lagu hiifi. Shaqadaada maaha in anaga ra-iisul wasaarahayaga aad u gaftid, maaha shaqadaada. Shaqadaada waxa weeye waxqabadka dowladda inaad sheegtid, xumaanta dowladdana inaad soo gudbisid. Laakiin nin ra-iisul wasaare anaa personal attack ku samaysid, marxuum haddii cidi leedahay, adigaa marxuum ah. Waaya, ka gudub. Ra-iisul Wasaare Xamse waa hadlay maanta, wuxuu sheegay Hawiye iyo Daaroodba siyaasiyiinta marka ay tahay inaan teendhada Afisyoone dambe laysku soo ceebeen, teendhada dambe inaan Afisyoone aan laysku soo ceebeen. Horta warkaas siyaasi Soomaaliyeed oo ku dhaca oo dhiggiisa ragga kale ee la tartamaya yidhaahda, haddaad cod u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed, waa lagu yaqaanaa inaad tahay nin Hawiye ah, waa lagu yaqaanaa inaad tahay laandheero Daarooda, waa lagu yaqaanaa inaad tahay laandheero Isaaqa iyo Dira. Laakiin bulshada Soomaaliyeed kasbo bay arrinta maraysaa maanta. Ra-iisul wasaaruhu codkaa dheer uu ku sheegay, fariin baa uga faa'iidaysanaya. Ra-iisul wasaare, annaga dekadayadii, dekadda idinku Saylac baa difaacaysaan, taayadii Garacad baa la gatay. Ninkii hadda hadlayey waa ninka dekadda Garacad iskale weeye, dhulka ku yaalla uu leeyahay weeye, waa garaadka guud ee beesha Majeerta weeye. Fariin buu kuusoo diray, wuxuu ku leeyahay ciidamo Turki ah iyo ciidamo badda noo ilaaliso noo keen. Way isaga filan yihiin Imaaraad hadduu ducinu yimaado. Cabdi Ciise waa isaga filan yahay. Cabdi Ciise iyo Imaaraadna waa is arkayaan. Nimankii baashaas dekedaa Soomaaliya o dhan u dhisay dekedan, iyagu Imaaraad umay dhisin, Soomaaliya o dhan bay u dhiseen. Soomaaliya oo dhan inay ka intifaacsatay u dhiseen. Laakiin in Etoobiya inta la tago, heshiis garwadeen ee Etoobiya ka tahay lala soo galo oo Imaaraatis uu dekadii Boosaaso ee Imaaraadku naga qaatay baa 60% sababna looga qaatay aanu garanayn. Caqliga mayaa la'nahay? Maxoolaan nahay? Niman baan halkan challenge ku wada jirnaa Isaaqa. Dekadooda Berbera Yurub baad ugu dhaaranaysaa. Dekada kale ee Xamar ee Turkiga gacanta ku hayo waxaad ugu dhaaranaysaa dekedaha adduunka ugu weyn baa ugu dhaaranaysaa. Waa ashqaraaraysaa markaad tagto, waayo cidda lagu wareejiyey lagama kiraysan, looguma niikin, contract baa lala galay. Dekadaana noo dhisa, percentageka aan noogu waxaan noogu dhistayna naga goosta oo boqolkiiba intaa qaata, laakiin wax noo qabta baa loogu wareejiyey. Waa Berbera iyo baalkii. Berberana Imaaraad baa jooga, Xamarna waxaa jooga Turki baa joogta. Labadaa waa ka faa'iidaysteen.
Annaga caqligayagu ma koro, garashayadu ma saacido. Dad halkaa u dhintay baa nahay iimaanka ah. Dekadii aan shalay 60-ka balyan kala baxnay Boosaaso, maalin walba waxaa laleeyahay Puntland baa dhisayso, carraan ku shubaynaa. Oo waayo, muxuu Imaaraad meesha nooga qabanaya? Marka ninka Imaaraadka ah oo hadda garaadka Cabdi Ciise uu ka cabanayo, ninka Majeertaanka uu ka cabanayo oo uu leeyahay ciidamo Turkiya noo keena, maraakiib baa jirta baddeeda lagu daadiyey oo jariif ah oo Xaafuun iyo Qandala iyo Bandarbayla iyo ilaa Ayl dusheeda maraakiib baa jirta Puntland ay ku daadisay. Ra-iisul wasaare, waxaasna wax ka qabo oo u sheeg caalamka in baddayadii lagu soo duulay. Ma aqaan baddayada waxaa annaga lagu arkay, annagaa rag noqon weyna, waxaa iska celin waaye. Ra-iisul wasaare, cod dheer baa kugu sheegaya, adiga keliya kuu sheegi maaye, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuudna xafidahullah waa u sheegaya. Waxaan leeyahay waxaan u baahannahay badbaado, waxaan u baahannahay in nala badbaadiyo. Anyax baa nagu degay, anyax huufar huufar xataa badda saa u jariifaya oo beriga saa u jariifaya oo dadkii saa u jariifaya oo dunyadii saa u jariifaya oo wuxuu reebaya aysan jirin baa Ilaahay qoorta noo suray. Ra-iisul wasaare, fursadda maanta aa Soomaali u hayso oo ah in qof iyo cod dalkii aadayo, dhanka kalena war mas-uuliyad baa naga kaa saaran, hoos noo dhigo oo ninkaa naga qabo oo maanta tuugnimada uu ka shaqaynayo oo inuu baddayada garanayo. Waa kuwaan hadda Cabdi Ciise hadday hub intay soo qaataan Imaaraadka meesha yimaado ee laayaan oo meeshaa laysku laayo, soo fidno kale iyo hadda kow noo bilaabanaysa maaha. Marka cod dheer baa waxaan ku sheegaya, bulshada Soomaaliyeedna u sheegaya, annaga ninkii halkan lalahaa waa hogaamiye lalahaa oo lalahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dhereerinaya, oo lalahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu iska celinaya, oo lalahaa kursiga ha lagu soo celiya, ninkaasaa maanta annaga dowlad Soomaaliya doonaye Soomaaliya inay bacday baa maanta dadka u sheegaya. Saa ninka aan Soomaaliya usoo wadno waxaa la yidhi reebaadiyu ninkay ariga kala quustaan bay geela u dirsadaan. Ariga ninkay kala quustaan, arigu waa wax dhib badan moogta, lama hayn karo, bay geela u dirsadaan. Calashaan geelu raacid kaama baahno, dee waa wax dulqaad badan wey. Soomaali ma geel bay noqota? Marka ninka tuuladiisa ka adkaan waayo oo tuuladiisa gadanaya oo dadkiisi maanta shaqa la'aan yihiin oo dadkiisi mashaariic la'aan yihiin oo dadkiisii baddoodii jariif saa ugu daadiyey baa waxaa la leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Saylac oo Samaroon leeyahay Isaaq ka celinayo le waryaha ma gadan kartaan dadkan hantidooda, hantidan Soomaali baa leh. Bal ka waran kaasoo u gacan geli lahayd, isagaa u saxiixi lahaa. Ka waran kaasoo u gacan Etoobiya tiriya Yahuud buu saxiixi lahaa oo wuxuu ka faa'iidaya jiray. Xataa qofka contract baa lala galaa oo dadka heshiis baa lala galaa oo dadka waxaa la dhahaa in wax kala faa'iidaysano. Laakiin xaggee lagu arkay qof wuxuu isagu dhistay ku siinaya? Bal adduunka biqudratillah ninka ma aqaana Imaaraadka video miyay ka hayaan daniga Imaaraadka ii sheeg, ma noo isticmaala blackmail miya ninkan ku haystaan? Ilaa waxaan jacayl lama dhigi kare, waxaan jacayl lama dhigi karo. Dekad dhan baa dhisanay, Garacad ku taalla, xoogaa yar baa dhaqaalaha yagii wax yar soo kameeyo. Weliba gobolka Mudug, intii gobolka Mudug u hadli lahaydna waa gatay. Intii gobolka Mudug u hadli lahayd oo gobolka Mudug ii sheeg arrinteeda ka hadli lahaydna dadka xaqiiqdii bay ka tageen, wuu gatay, danigaa gatay. Inta Mudug u hadli lahayd oo baraha bulshada ugu jirtana waa la gatay, dekadoodii baana maanta la gadanaya. Marka annagaa u fiyow, hadday iyagu waalan yihiin halkaa iimaanka alaayayihiin, annagaa u fiyow oo ka qabanayna. Ra-iisul wasaare Xamse waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, ma nihin dad caqligooda lagu cayaari karo oo garashadooda lagu cayaari karo oo sharafkooda iyo diinkooda loo gafi karo. Dad Soomaaliyeed baa nahay. U sheeg madaxweynaha qaranka sidii Imaaraad dalkaa looga badbaadin lahaa oo dekedeeda looga badbaadin lahaa oo ninkaa noogu weyn oo garaadkaa been ma sheegaye, ninkaa deegaankiisa dekedaa ku taallaaye loola badbaadin lahaa, falankeeda hala galo. Laakiin maanta oo dhan faan cidla ah iyo halkan aan ka baxa iyo halkan aan saa yeelay. War Soomaali oo dhan baa indhaha beeshay. War Soomaali oo dhan baa maanta adduunka laga sharfin. War Soomaali oo dhan baa u baahan in dalkan doorasho hufan oo qof iyo cod oo shacabka codayaan oo talada shacabka loo soo celiyo. Fursadda maanta waa fursad qaaliya. Xashiikh ha xumaado, Xamsa ha xumaado, laakiin fursadda ay noo abuurayan waa ka faa'iidaysanayna. Ninkii siyaasiya oo wax isku haya oo raba inuu dad wax la qaybsado, teendhadaas iyo qashinkan iyo dekadahan iyo uu gadayo intuu iska daayo, shacabka Soomaaliyeed codkiisa ha weydiisto oo dimuqraadiyadda ha ka shaqeeyo. Ninkii kale soo maaha. Soomaaliyey waa la isbartay. Dadka inta caamada ah oo caadaqaatayaasha ah oo la gadan karo oo lagu shaqaysan karo baa horta maanta badan, laakiin inta yarta ah Ilahay wuxuu leeyahay qaliilan maa tashkuruun. In yar oo waxaa soo hartay shukrida Ilahay waa ku shukriyeynaa, alxamdulillah, inuu caqlina siiyey aan wax ku kala garanno, garasho inuuna siiyey aan deegaankayaga ku ilaashanno, karti iyo awood inuuna siiyey aan doqonta isaga celinno, wixii saxan aan ku sheegno.
Marka ra-iisul wasaare, fursaddaas anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan ku leeyahay ninkaas ummadda reer Puntland ka qabo oo Soomaali ka qabo oo dekeddan waa deked Soomaaliyeed wey, yuusan naga gadan. Waxa iyaga nooga badbaaday, ra-iisul wasaare, naf baa nahayse, waa kuu cabanayna, cabashadeeda dhegeyso oo codeer cabashadeeda u dhegeyso oo noo fiiri, tolkaa baa nahay, hoos noo dhugo. Annagaa ku garab taagan oo baraha bulshada kugu garab taagan. Kuwa garaa Jaamac laalu ee ka qaata laaluushka iyo Dani, anigu ma ahi, anaa ka diiday, anaa ka yeeli waayey. Shalay maxaan taagnaa? Harti baan taagnaa, Daarood baan taagnaa. Maanta uu leeyahay Harti noqo. Harti ma noqonayo, Soomaali baa noqonaya. Daarood baa ma ka tegayo, Soomaali caadiga noqonaya, qof Soomaaliya oo danaha Soomaaliya ka fakeraa noqonaya oo danta Soomaaliya ra-iisul wasaare Xamse kula socda. Marka ra-iisul wasaare, annaga garbaha iyaga dhalinyarada Soomaaliyeed, annaga garbahaga taagane oo cidna ka baqayna, cidna u joojinayna. Meesha aad waddo waa meel fiican, halkaa kaga hay. Midna aan ku dhaho, badbaadaan rabnaa Puntland, badbaadada Puntlandna ka qayb qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaad bahallaa igaga daata. Videogan haddii uu kusoo gaaro, si xishmad laa kaaga codsanaya sii share gare barnaamijkan iyo barnaamijya intaan ku kulmi doono page-ka Afhayeenka isha ku haya. Assalaamu calaykum.